Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu samaystay nin karaani ah oo kiristaan ah ayuu samaystay. Warkii baa soo gaaray, warqad buu u diray. Abu Muusa, ii kaalay buu ku yidhi. Markaasuu u yimi, markaasuu waxaa i soo gaadhay inaad samaysatay oo aad qoratay nin karaaniya, warqadaha kuu qoro oo nasraani ah. Warkaa ma jiraa? Haa. Ma iyadoo awlaadu lmuhaajiriin waalansaar, carruurtii muhaajiriintii ansaartu dhaleen iyagoo ay joogaan, mayaad nin karaani ah qoratay oo kiristan ah? Yaa amiira almu'miniin, lahu diinuhu waliya kitaabatuh, lahu diinuhu waliya kitaabatuh, oo kama qaal. Yani waxaa ninkaa diintiisuu leeyahay, shaqa iskuma lihin, lakiin anna shaqaa naga dhexayso oo qoraalkaasu maaragtay wuu ii waxaynayaa. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: war miyaadan maqal Ilaahay inuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin? War hayda miyaadan maqal? Laa udniihim id abcadahum Allah, laa ukrimuhum id adallahum Allah. Niman Ilaahay fogeeyey soo dhowaysan maayo, niman Ilaahay dulleeyey karaamayn maayo. Hadda casil buu ku yidhi, hadda ka qaad xilka inaad joogto. Nin kale baa saasoo kale isna samaystay oo guddoomiye badha saab ka ahaa, hadda magaciisa waa ila ilowsanahaye. Wuu u yeedhay: waxay soo gaadhay inaad samaysatay ninka raani oo kiristaan ah, warkaasi ma jiraa? Haa, waa jiraa arrintaasi. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaad u yeeshay iyadoo muslimiintii ay joogaan? Yaa rasuul Allah, ya amiira almu'miniin, rasuulkuba hooyadii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi rasuul buu ahaa, hooyadiina mushrikad bay ahayd oo gaalay ahayd oo ishraak bay ku dhimatay, waxba rasuulka ma yeelin. Ittakhadtahu mathalan, ma tusaalaad ba usoo qaadatay? Haa, xilkii waa kaa qaada buu yidhi. Inta aan noolayn xil looma dhiibi kara buu ninkaas. Cumar bn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, waxyaabaha uu layaabka ku lahaa waraciisa, isagoo Madiine jooga hal baa loo lisi jiray geeliisa ka mid a. Hashii baa maalin maalmaha ka mida neefkii yaraa u dusay, dabeetana hashii buu jaqay, hadhowba caana laga waayay. Geelii muslimiinta ay lahaayeen hal ka mida loo soo lisay oo ninkii geela u raacaya usoo lisay. Markaasuu u keenayoo dhadhankii caanaha ayuuse waraadha, hashaydu dhadhankeedu caanaheedu sidaa ma ahaan jirine, ma hal kalaad ii soo listay? Markaasuu yidhi: haayo, maanta neefkii baa hashii jaqayoo caana ma lahoo, dee waxa weeyaan hashii muslimiintan kaaga soo lisay. Koobkii buu dhulka Cumar saa u dhigay. Ku celibi, maxaa tiri buu yidhi. War ma naar baad i cabsiinaysaa? Ma maalkii muslimiinta u dhexeeyey baad aniga wax igu isiinaysaa? Markaasuu Cumar saxaabadii isugu yeedhay, baarlamaankii joogtay ee xukumaysa dadka: kaalaya buu yidhi, ii oggolaada, hashaydii baa neefkii nuugaye, caanahaa la ii soo lisay ii xalaaleeya, xalaal imaaha inaan cabbo. Markaasay Cumar cadkeeda iyo caanaheeda waa ku xalaaleynay bay yidhahdeen. War cadkeeda dooni maayo, caanahun baan ka dhamayaa bin Cumar radi Allahu tacala anhu ardaa. Wuxuu odhan jiray: amwaalu lmuslimiin ka amwaali alaytaam, maalka muslimiinta hantidoodu xoolaha agoontuu la mid yahay. Sidaa xoolaha agoonta isaga ilaalinaysaan, xoolaha muslimiinta isaga ilaaliya. Inankiisa Cabdullaahi ayaa geel caata ah iibsaday iyadoo abaaray tahay. Waxaa jiray waxyaabo seere ah oo dhulka loo seerayn jiray Cumar uu sameeyey, oo geela baadida ah, geela muslimiinta, geela zakada ah, xoolaha haddii Alla idmaayo caatada ahayn daaqa gaari karin, seere gaar oo loo seereeyo si xilliga abaarta iyo xilliga la jilicsan yahay xoolo ugu baxsadaan. Cumar seerihii ayuu xoolihii daaqsaday. Markii roobkii da'ay ayaa uu seeladii tuldihii keeno Cumar oo naaxay inuu iibiyo rabaa. Marka seeladii isagoo dhex maray wuxuu argeel buurbuuran oo seeladii taagan. War geelan yaa leh? Cabdullaahi bin Cumar baa leh. Iigu yeedha buu yidhi. War xagaa ka keentay geela kan quruxda badan ee saa u naaxay? Aabo, waxaan iibsaday mar hore oo xaggaa seeraha muslimiinta xoolahoodu ku baxsanayaan ee ay aada ugu tala gashay ayuu geelaasu geelayuu ka mid ahaa. Cawskii iyo biyihii buu iska cabay oo waa naaxay, oo maanta markuu cad iyo yeeshay hilib ayaan damcay dee inaan iibsado oo ku intifaaco. Maya buu ku yidhi, maya. Intaad siisatay ma xusuusataa markii hore? Haa, waa xusuustaa. Maxaad ka og tahay buu yidhi geelan meesha markuu ku xariisnaa la isweydiiyo geelan yaa leh? Waxa iskale ina Cumar. U waraabiya, ugu horraysiiya waraabka. Geela yaa leh? Ina Cumar. Daaqa u horraysiiya. Magacayga amiirnimada ah in lagugu waraabinayay, lagugu dhaqaaleynayey oo jiidhkani kaga soo baxay, moor baad u haysaa?
Hadda geela iibi, intii aad siisatayna qaado, wixii dheeraad ah ee qiimihiisa ku kordhana baytulmaalka ku shub. Waryaa raac buu ku yidhi, raac ma geelaa marka la fasaxa la joog, nin buu ku ballamiyey, la qaad lacagta intii uu ahaana ka jar, inta kale baytulmaalka ku shub. Wiilkii muslimiinta ninkii xukumayay u waraabiya geela, madaxweynaha wiilkiisii daaqa u horaysiiya, kursigaan fadhiya ku cuni maysid bir waxba. In saa geela xaydhu kaga soo baxday baruurta ayaa laga yaabaa buu Cumar. Saas waa radia Allahu tacala canhu waardaah.